Deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan deegaanada gobolka Soolna waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, halkaas oo ay gaadheen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo oday dhaqameedka ka soo jeeda deegaankaasi. Waa kan waryahayga Cabdikariin Olol oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ka jiray deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa saaka deegaankaasi dawooyin gaadhsiiyey iyo talooyin caafimaad iyo wacyigelin isugu jirtaa bahda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi lasoo gaadhsiiyey dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey dhowr boqol oo qof oo isugu jira dad waaweyn iyo caruur. Bahda caafimaadka degmada Kalabaydh ayaa ii sheegay inay gabaabsi ku tahay dawadu, waxayna sheegeen in dawooyin ay soo gaadhsiiyeen wasaaradaha caafimaadka ee Somaliland iyo Puntland. Geesta kalena ururada bulshada deegaanka iyo odayaasha ayaa si weyn isu xilqaamay sida ay isugu tashan lahaayeen. Cudurka shubanbiyoodka ayaa waxa ay sheegeen inuu saameyn badan ku hayo dadka miyiga jooga, kuwaasoo ka cabaya balliyada ay biyuhu ku jiraan, xilli xoolaha aada u fara badani ay dhulka ayada ay ku dhinteen. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydh ayaa waxa ay sheegeen deegaankoodu uusan lahayn wax ambalaas ah oo gargaarka degdega ay ku soo qaadan, ayna codsanayaan inay helaan.
Afartii wiig ama shantii wiig ugu dambeeyey degmada Kalabaydh, kaasoo caruur ilaa 300 ku dhow marka laisu geeyo afartaa wiig ay xanuunka shubanbiyoodka ay u soo jiifsadeen Kalabaydh ama laga daaweeyey. Alxamdulilaah, wax dhintay dadkaas faraha badan ee shubanka u yimid ama baabuurta lagu keenay ee u jiifsaday cusbitaalka Kalabaydh, hal qof ayaa ka dhintay, hal wiil baa ka dhintay wiigan haddaanu ku jirno. Waana xanuun hadda soo noqnoqonayo, weli aan tegin gurmadkiisa iyo gacanqabashadiisana cid kasta oo mataqaana ka qayb qaadanaysa runtii u baahan. Ilaa 6dii bisha Juun, bisha haddaynu ku jirno 6deedii ilaa maanta aan maya 19 inay tahay, 205 ayaa intaas bukaan socodka meesha noogu yimid oo naloo keenay iyadoo gaadiidka lagu sido. Hadda waxaan filayaa dhowr iyo 20 baa jiifaan filayaa maanta.
Dadka cusbitaalka la keenay qaarkood baa waddo laga soo qaaday iyagoo laba casho waddo yaalay, oo labadaa casho reerkoodii miyiguna ayna ka warhaynin ay ka yimaadeen magaaladan aanay soo gaadhin ayaa waddo laga soo qaaday. Sidaa darteed dadku waxay u baahan yihiin gurmad fara badan oo dhinaca miyiga. Waxaan kaloo leenahay hay-adaha samafalka, cusbitaalkan wuxuu u baahan yahay in cid si rasmi ah u saboodgarayso uu helo. Waa cusbitaal ku yaala degmo aada u ballaadhan oo ilaa 16 tuulana ay hoos yimaadaan iyo degaamada ku xeeran. Waxaa kaloo jirta MCH-ka meesha ka furan ee degmada Kalabaydh, isagana saboodka uu helaa inuu yahay wax aada u yar oo uu ka helo hay-adda Iskooda iyo WFP.
Ku sugannahay cusbitaalka dhexe ee Kalabaydh, degmada Kalabaydh. Runtii cusbitaalku waxaa afartii wiig ee ugu dambeeyey ka socday deegaanka ay xukunto degmadan Kalabaydh xanuunkii shubanbiyoodka. Waxaa u soo dhacay dad tiradoodu gaadhaysa 205 qof, 80 waa dad waaweyn, 125na waa carruur yaryar, dhimashadana waa hal qof. Deegaanka markaanu qiimaynay, waxaa xaaladdu ka imanaysaa xanuunku waa deegaanka miyiga, distance ilaa 500 oo kilomitir oo isku wareega oo degmadaasu leedahay ayaa dadka cudur ka soo daadanaya oo ka imanaya. Shubankanoo laba iskugu jiraa, shubanbiyood caadi ah waanu haynaa, shuban dhiiglana waa marayaa meesha, isna waa ka muuqdaa.
Wacyigelin ahaan waxaanu sameynay in bal wacyigelin la sameeyo oo hal gaari oo la abaabulay, layska abaabulay qolada deegaanka, lacag layska uruuriyey, bal si dadkii loo wacyigeliyo. Marka dadkii wacyigelinta waxaa laga bilaabayaa Kalabaydh oo halkan aan haddar joogna ah, Dhumay, Xidhxidh, Dharkayn, Saaxdheer, Karin, Qoriley, Tabataag, ilaa seerkaas ayaa wareeg lagu soo marayaa ilaa kaamamka u dhexeeya iyo miyada meelaha ugu badan ee laleeyahay shubanku wuu ka socdaa. Marka halkaas ayaan maanta wacyigelintii laga soo wadayaa, wacyigelintaas oo ay dadku iska abaabuleen, lacagta ay ku bixinayaan iyagoo ay iska abaabuleen.
Caafimaadkiisa ha la ilaaliyo. Baahida kale way iska badan tahay, laakiin caafimaadkunbaa maanta u daran. Waxaanu leenahay haddaanu magaalada nahay, baabuur ma leh magaaladu, dhakhtarku baabuur ma leh, ambalaas ma leh. Maalin walba waxaa lagahay nin hurdaa guriga lagu garaacaa oo la yidhaha ka kac fadhiga halkan, ama laba qof ama saddex qof ama afar qof baa yaal.
Waxaanu leenahay qolada caafimaadka aad iyo aad uga codsanaynaa, waa in la helaa baabuurtii, ambalaasyadii hay-adaha iyo kuwii dhakhaatiirtaba waa in la helaa, waa in loo soo gurmadaa, waa in loo dheganaglaadaa.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.